Kulankan oo ahaa mid wada tashiya islamarkaana u dhexeeya maamulka degmada Gaalkacyo iyo bulshada qaybooda kala duwan ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa isagu ahaa mid looga hadlayey hagaajinta wadooyinka iyo sidoo kale wax ka qabashada biyomareennada magaalada Gaalkacyo si biyaha magaalada looga saaro. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Gaalkacyo oo wadatashi la qaadanaya bulshada qaybooda kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal oo isagu ka warbixiyey dadaalka maamulka ugu jiro sare u qaadista bilicda magaalada iyo dadaalada la qorsheynayo in lagu furo biyomareennada, sidoo kalena magaalada biyaha looga saaro.
Magaaladii waa xanimanta, isbaara dadban baa u taal magaalada, dhaqaaqi mayso, gada mahayo, dibaduu joogaa ama waa ganacsade, ma rabo inuu gato, inuu nooleeyana ma rabo, deedkaasaa ku go'an xagga iyo xagga garna waa diiday. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaha ganacsatada iyo qurba joogta iyo shirkadaha dhulalka waaweyn waddooyinka birimada intay ka wareejiyeen magaaladii u dabran tahay oo magaalada u xaniman tahay, walaalayaal meeshaa nooleeya. Haddaad nooleysaan hadda nolol waa mid idinka raba. Dayd nolol maaha, nolol ka badan baa laydinka rabaa. Maya maya, ummadda ka gala oo fasaxa. Markaan kolley macaash waa ku qabtaan Ilahay idankiisa, ummaddu ha degtay magaaladiisa u socoto, laakiin magaaladii inay meel ay bidaar ka yeelato oo meel kale bidaar ka yeelato oo meel kale ay dee suuragal maaha, waa xanimanta magaaladii. Arrimaha dhulka qodobkaasa qodob labaad noo ah. Waa ogtihiin waddadan qaado eeg, laamiga qaad, ool deedad baa ku go-an, laguma hoydo, ma noola, lagu intifaaci maayo, deyd cidlaa wareegsan wey oo ganjeel ku xiraya 10 sano meesha ama 15 sano ka dhisay, suuragal ma arrintaas. Arrintaas bulshada qiimaha badan aragtiyaanana waxaan aaminsannahay inay magaalada xanibtay, inay tahay magaalada in la fasaxo oo iridda laga wareego magaalada si magaaladu iskugu xiranto. Hadda marka waddadan Hobyo la aado, ceelka biyaha meesheeda ka bilaabato, sokona waa ka xanibanta. Ceelka Cabdulla kore meesheeda waxbaa ka bilaaban, halkan dhowna waa joogtaa oo maaragtay markii isbitaalka la dhaafo, intaas waa deedad baa ku xaniban, dad khayaara iskale. Laamiga sidoo kale aad, Astangolna aad, ayadaa ugu xirma yar, Astangol baa ugu xirma yar, sababto dhulka kooban waa yaryar, dhulka ballaarano inta badan birmada saaran marka Astangol la aado oo xirmaysa waa aad buu u tira kooban yahay. Magaalada dhanka u fidaysa wey, hadda waa arka dhan saasay u socota magaalada. Marka magaaladu istaagi mayso, waa leexanaysaa. Markii meel laga istaajiyo meel kale u leexanaysaa, meel kale aadaysa. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan ka codsano bulshada qiimaha badan in tallaabadaas wax ka badan lala yimaado.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna hadaladooda ka jeediyey qaar ka mid a bulshadii ka qayb galay, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin inay doorkooda ka qaataan hagaajinta wadooyinka, furista biyomareennada iyo sidoo kale sare u qaadista bilicda magaalada Gaalkacyo, iyagoona qaarkood ballan qaaday in ay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ku wareejiyeen dhul loo adeegsan karo biyo furista magaalada Gaalkacyo.
Waxaa weeye mashaariicda dhulalka inta iga qusaysa oo meeshaan kolleyba la ii soo bidhaansaday, horena waa u bixinnay, haddana waxaan ku yaboohayaa anigu afar boos.
Walaalayaal, anugu waxaan ahay magaalada Gaalkacyood iyo nawaaxigeeda dadkii ku dhashay joogana, waxay ahaydna waan aqaan. Maanta mashaariicda taagan oo saacadoo dhan joogo, saddexda waddo oo waaweyn ay degan yihiin, in maanta dhul lagu wada hadlo, mashaariicda lagu fuliyo, rag iyo dumarba waa ayaan daro. Halkaa markaan uga haro waa gaabinahayaa. Waxa soo haray danta dhulka la jebiyo, danta ku jirtaa waxa weeye guriga kuu haray iyo booska kuu haray 10 jeer buu isla malaabaya qiimaha.
Waana u taagannahay guddoomiye. Shalay waa ujeedda inaanu kaambeega u taagnayn, maantana wixii maarata dan guuda diyaar baan u nahay.
Ugu dambayn, xildhibaan Xasan Baashi oo ka mid a xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ee kulankan goobjooga ka ahaa iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shiraf Falagle ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka maamulka, iyagoo la dardaarmay shacabka magaalada Gaalkacyo.
Ee tubada dowladda wax looga raadinayo ama isku xidhaysa ama lagu guulaysanayo ama wax dad badan ka dhexeeya ee la soo maroqsanayo, maayarka ayaa wuxuu ahaa oday waan seexan jirin. Waad ogtihi waddadan inta jeer uu ku socday, wixii badanoo ku xaman jirtay waxay dantiisa u socda.
Wixii badanoo aad ku xaman jirtay waxayd waa iska socdaa. Wixii badanoo aad ku xaman jirtay waxa weeye waa huuhaa. Saaka waxay taagan tahay wixii baan haynaa, xaggeen kugu shubnaa? Waa nasiib darro in la waayo mashaariic saf ku jirta oo la waayo weelka la idinkugu shubi lahaa. Waa nasiib darro. Mashaariicdu waa macaawino, mashaariicdu waa horumar. Mashaariic fara badan in maayirku soo hogaamiyo oo saaka Gaalkacyo ay weydo meeshay ku qaadan lahayd, wax dad loo sheegi kara maaha.
Waxa weeye marka hawshaas waxay rabtaa, sidii guddoomiye Isxal u sheegay, in ganaax la helo, ciidanka booliiskuna ay ka shaqeeyaan qofkii lagu qabto in inta la xiro masana lacag macquula lagu ganaaxo oo ay culays u fahanto. Waxa weeye dee dadkii wixii nadaafaddu waa nolosha ama deegaanka bilicdiisa wey.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.